Dhashe aan maalno hashe namaan deeqe magawdo candhadii kolamaalise aan maalno hashe namaan deeqe magawdo candhadii kolamaalise aan maalno hashe namaan deeqe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen goor walba inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxiidiin Jaamac. Waxaa habeennimadii xal ahayd lagu qabtay hoolka shirarka ee hoteelka Sheraton ee magaaladan Toronto xaflad aada u ballaaran oo isugu jirtay taageero, duco iyo hambalyo, laguna soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, taas oo maalintii uu ku dhawaaqay magacaabistiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si weyn ay u soo dhoweeyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddaba. Xafladani oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto oo ah halka ugu badan oo ay Soomaalidu degan tahay, waxaana ka soo qayb galay xafladani dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan loo kala harin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo xafladani kaga qayb galay khadka telefoonka, ayaa ugu horreyntii uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada sida weyn ee ay usoo dhoweeyeen magacaabistiisa wasiirka koowaad. Waxaana ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu aada ugu dheeraaday howlaha culus ee sugaya dowladdiisa oo ay ugu horeyso ammaanka iyo sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, xafladdaasi oo ku dhacday jawi aada u xiiso badan, daawasho wacan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Odayaasha, waxgaradka, gabdhaha, culimada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, bahda isboortiga, bahda fanka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada weyn ee Toronto ee caawa halkan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan isugu nimaadno caawa munaasabaddan qiimaha leh oo aan ugu dabaaldegayno, ku soo dhoweynayno, ugu hambalyaynayno, uguna duceynayno magacaabista dhowaan la magacaabay wasiirka koowaad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Munaasabaddan qiimaha leh waxa ay u dhici doontaa si isdaba jooga. Waxaanan marka ugu horreysa, maadaama dad muslimiin aynu nahay, aan ku soo dhowaynayaa oo kelimado wacdi iyo waana inoo soo jeedin doona walaalkeen Sheekh Axmed Nuur Qallaafo oo ka mid a culimmada iyo odayaasha jaaliyadda. Falyatafadal Sheekh Axmed Nuur Qallaafo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh inaynu isugu nimid xafladdan aada u qiimaha badan, in ay tahay farxad, maxaa yeelay dhismihii waddanka habeentiisii si wax u kala socon lahaayeen haddii ay istaagto, innagana waa nooga istaagaysaa. Ha isdhihin xataa qurbo joogtaa tahayo waa ka fog tahay waxa ka socda waddanka, war uma hayo. Waxa waddanka ka socda waad la socotaan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo, hadday noqon lahayd xukun iyo hadday noqon lahayd dacwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Macnaheedu walaa tafaraquu, ha iskhilaafina waay. Tafaraaruqa waa shar, shaydaan buuna ka yimid. Marka tafaraaruqa ha la iska ilaaliyo, maxaa yeelay dad wada dhashay oo walaalo ah oo meel u wada jeedaynu nahay. Nebi Maxamed sal allau alayh wasalam wuxuu ku yidhi, haddii qofka ninka mas-uulka ama amiirka ah uu dhabarka kaa garaaco oo xoolahaaga u qaato, waa inaad adeecdaa. Maxaa yeelay haddaad aad khawaarijnimo la timaadid oo aad fitan ka weyn Imaam Axmed ibni Xambal baa waxaa la dhihi jiray, yaa imaam, dhibkana haysto aan ka baxne.
Cawada dalata calooshayadii, cawada dalata calooshayadii, sidii culigii ciidaad marise, aloo ha ku celin cawoy dhahaye.
Waxaan u yeerayaa markan guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee barnaamijkan, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Ciise Ugaas Cabdille. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan aada ugu hambalyaynayaa shicibka reer Toronto oo sida quruxda badan uga soo qaybgalay xafladdan taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka labaad waxaan mahad ballaaran halkan ugu jeedinayaa sida geesinimada leh Madaxweyne Xasan Sheikh ugu xushay nin karti leh, aqoon leh, hufnaan leh. Marka kale waxaan kaloo u sheegay halkan, waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii guddigii qabanqaabada meeshaan soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Marka anigu hadal kuma dheeranayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdana waxay noo ahaanaysaa xaflad aad u qurux badan, insha Allah, waana mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedayeedan mahadsanta adina sida faylaadahayn ku dhawaaytay meelun reer Arlaada iyo jameecada ayaan isleena dhammaantiin siin salaamay, waa idin salaamay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasaliin. Mudane iyo marwooyinba, waxaa sharaf iyo caawa inaan ka soo qiib galo xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan jeclahay marka ugu horeysay inaan u hambaliyeeyo dadka xafladdan soo abaabulay, anoo u celinayo mahad sida wanaagsan ee ay u soo abaabuleen. Sidaas oo kale waxaan isla markaa aan hambalyo u dirayaa inta sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb gashay oo rag iyo dumarba ah. Haddii aan idinka warramo taariikhda ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, wuxuu ku dhashay magaalada Baardheere. Waa nin aan isla soo kornay, wax isla soo baranay, ku soo wada barbaarnay isla magaaladaas Baardheera. Waxaan isdhaqaanaa ilaa iyo yaraanteenii, ilaa iyo heer jaamacadeed aan isla soo gaarno. Taariikhdiisa magaalada uu ku dhashay marka hore, magaalada Baardheere, waa taariikh qadiimi ah oo caasimadda jameecada ah, cilmigana loo soo raadsan jiray intii ka horeysay gobonnimada, markuu waddanka xukumi jiray Ingiriiska iyo Talyaaniga, ilaa dibadda ayaa loogu imaan jiray magaalada Baardheere. Markii jiray jameecada Baardheere, waa magaalo waxay ahayd jameeco ah, qabiil ma laheen, qolo qolo isma degeneen, jameecada ayaa xukumi jirtay, sheekh ayaa xukumi jiray. Marka taariikhdaas Doctor Cabdiweli magaaladaas ayuu ku dhashay. Taariikhda waxay caan ku ahayd Sida la wada ogsoon yahay, reerka uu ka dhashay Doctor Cabdiweli waa qoys ahludiin ah, xishme iyo ixtiraam badan. Ilaahay ha u naxariistay aabbihii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad diinta ugu dheer. Wuxuu ahaa garsoorihii ama qaaligii magaalada Baardheere, wuxuuna magaalada ku xukumi jiray si sulax ah, asigoo markaa la kaashanayo shuyuukhda magaalada. Ixtiraam iyo xishmo badanna jamaacada Baardheere ayuu ku lahaa. Doctor Cabdiweli wuxuu ka soo jeedaa markaa reerkaasi. Sheekhu wuxuu magaalada jamaacada Baardheere ka ahaa nin aada loo jecel yahay, loona xishmeeyo, loona ixtiraamo. Markii dowladda dhexe ay burburtay, Sheekh Axmed wuxuu u istaagay in shacabka masaakiinta ah ee degmada Baardheere ku noolaa la xishmeeyo oo aan la gumaadin, lana badbaadiyo xoolahooda, lana ilaalin jiray xaaraantana. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad xaaraanta isaga ilaalin jiray. Wuxuu gaaray heer gurigiisa aan la soo gelin jirin wax aan xalaal ahayn. Heer wuxuu gaaray Baardheere waxaa mara webi, webiga Jubba. Marka wuxuu yidhi, magaaladan anugu wixii la iga keeno gurigay la soo geliyey ma cunaaye, webigaas biyaha magaalada maraya biyaha la iga keeno kaas ayaan ku noolaanaya. Subxaana Allah, Ilahay u naxariista. Sheekh aad iyo aad ixtiraam badan oo xishmo badan oo ahli diin ayuu ahaa. Marka Cabdiweli wuxuu ka soo jeedaa reerkaas. Doctor Cabdiweli yaraantiisa wuxuu ahaa wiil ku dadaali jiray tacliinta. Iskuulka asigoo dhiganaya dugsiga dhexe Baardheere markuu dhiganayay, wuxuu ka ahaa nin tusaale ah, number one buu ka ahaan jiray iskuulka. Waalidiinta iyo ardayda kale marka ay iskuulka maaragtay ay kusoo xumaadaan, waxaa la dhihi jiray, haddaadan ahayn sida Cabdiweli oo kale waxba ma qaban kartaan. Marka Doctor Cabdiweli wuxuu dugsigiisa dhexe iyo kan hooseba ugu soo baxay number one buu ka ahaa. Dugsiga sare ee beeraha markuu soo galayna wuxuu ka ahaa number one. Dugsigiisa jaamacadda dhaqaalaha asna wuxuu ka ahaa number one. Jaamacad wuxuu ka dhiganayay Toronto, Ottawa, wuxuu ka soo galay qeybta koowaad, number one buu ka ahaa. Halkan waxaa laga yidhahda gift, ardayda gift la yidhahda ayuu ka ahaa runtii. Sidaa daraaddeed waxaa mahad gaar ah aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xulashada uu soo xushay Doctor Cabdiweli oo aan odhan karo shaksi ku habboon shaqada loo doortay, waajibka ka saaran dalka iyo diinta iyo si cadaalad ah ku dhisan u gudan doono. Waxaan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli, waxaa loogu doortay xil aada u culeys badan oo ah nin xil qaaday heel qaad eed qaad. Waxaan kaa rabnaa dulqaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka ugu horeysa aan jeclahay halkaan inaan ka soo jeediyo xafladdan lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan kaloo intaan u gudbin Cabdiweli arrintiis, waxaan jeclahay inaan horta marka ugu horeysa haddana aan mahad u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo xulay Cabdiweli oo ka tirsan communitygeena Soomaali Canadian ah, kana tirsan gaar ahaan gobolkeena Ontario, inuu hogaamiyo dowladdaysa. Waxaan leenahay, jaale madaxweyne, waanta sharaftay, Allah iyo cizag, sidoo kale aan qadarin ku weyn adiga. Waxaan kaloo jeclahay iyadana inaan u soo jeediyo mahad iyo bogaadin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyahooda, Jaalle Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ayaguna si hufnaan leh u ansixiyey si aqlibeeda, kuna aqbalay kuna taageeray madaxweynaha xulashadii uu soo xulay Cabdiweli. Caawa waxaa halkaan u soo istaagay bal dadka inaan baro Cabdiweli ninka uu yahay. Aniga Cabdiweli waxaan kulannay markii aan soo galnay dugsiga sare. Waxaan ku wada jirnay boarding school, kolleja dadku u yaqaanaan reer koonfurka. Marka meeshaas Waa meel dhallinyaro la isugu soo soocay. Dhallinyaradu waxay ku tartamaan waxbarasho. Cabdiweli wuxuu ahaa nin ardadaas macnaa iska ka soo dhexbaxay, waxbarashada aada noogu fiican buu ahaa. Wuxuu Ilaahay siiyey waxaa la yidhaha IQ oo lagu cabiro waxbarashada buugga. Talent gooni ah buu lahaa. Asoon effort badan samaynin ayuu wuxuu mar kasta samayn jiray inuu ardada ragga ugu fiican number one sember u galo. Waxaa taa aan ka dhicin, waa garan kartaa niman dhallinyaraha meel la isugu keenay oo kuleejo ku jira, teenagersa, lagama waayo fidno iyo dagaal iyo muxuu ahaa iyo faduul. Cabdiweli lama hayo isagoo dad la kala hayo oo cid la dagaalamahaya. Wuxuu Cabdiweli ku caanbaxay oo Ilaahay siiyey ayadana intelligence kaloo la yidhaaho emotional intelligence, oo ah intelligenceku qofku uu kula dhaqmo bini aadamka uu la nool yahay. Ninkii Ilaahay isugu daro intelligenceka buugga iyo midda emotional intelligence waa nin nolosha meesha uu tagaba guul ka gaara. Taasna waxay muujinaysaa Cabdiweli inuu socodkiisii inuu maaragtay shaqo iyo waxbarashaba uu meel fiican ka gaaray. Markii iskoolka laga soo baxay, Cabdiweli wuxuu u soo gudbay jaamacadda. Wuxuu soo galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray qaybta la yidhaaho dhaqaalaha. Cabdiweli si inuu exceptional yahay waxaa kuwa caddaynaysa, Cabdiweli wuxuu noqday guddoomiyihii ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ahayd wuxuu ahaa the president of the student government. Muxuu ahaa guddiga ardada waa nin waxay u mathalaan ardada, danaha ardada, maamulka ay muxuu ahaa kala shaqeeyaan. Cabdiweli halkaas ayuu ka soo bilaabay diblomaasiyad iyo inuu la shaqeeyo dad mas'uuliyiina. Jaamacad markuu ka soo baxay, Cabdiweli waxaa kaloo lagu yaqaano oo ku tilmaanaa waa nin geesi ah, waa nin aan challenge ka baqin. Waxaa soo baxay position ah in la helo maareeyo guud ee Wakaaladii Daaqa Qaranka Soomaaliyeed, sorry, Wakaaladii Suuqgeynta Xoolaha Soomaaliya. Cabdiweli wuu tartamay, wuxuuna noqday the successful candidate asagoo nin dhallinyaro ah. Cabdiweli wada shaqayn ma aanan yeelanin, laakiin waxaan nasiib u helay inaan la sheekaysto niman saaxiib ah oo Cabdiweli la soo shaqeeyey oo aan wada shaqayna yeesheen. Nimankaas waxay ii sheegeen Cabdiweli inuu ahaa nin shaqaalihiisa markuu la dhaqmahayo si ula dhaqma cadaalada, taasna waxay keenaysaa dhaqanka guriga uu ka yimid. Wuxuu kaloo ii sheegay Cabdiweli inuu ahaa nin shaqaalihiisa isku daya inuu dhiso capacitygooda si ay shaqo tayala u qabtaan. Wuxuu gaadhsiin jiray Cabdiweli ninkii mutaysta in la siiyo deeq waxbarasho. Qaarkood magaalada ayay joogaan, waxayna ka shaqeeyaan, waxay heleen world class education because muxuu ahaa dadaalkii Cabdiweli iyo suurtagelintii uu suurtageliyey. Cabdikale wuxuu caan ku ahaa he's a risk taker, waa nin aan ka baqin inuu riski qaato. Shaqaalihiisana wuxuu kala talin jiray, buu yidhi, in aysan ka baqin inay riski calculated qaataan. Hadday wax fiican ka soo baxaan khayr, haddii kale they move on. Aad aad baan u sheekaysan jirnay Cabdiweli. Waxyaabaha aan iloobin waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, "Kabaaso," magacayga waxaa waa iloobi, magacayga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Jaamac Faarax, waxaa ku magac dheerahay Kabaase. Wuxuu yidhi Kabaase, "Soomaaliya qabiil kuma diririn. Soomaaliya waxaa ku dhacay maanay Soomaaliya waxaa ka dhacay waxaa weeye baahidii oo badan iyo resourceka oo kooban." Cabdiweli waa dhaqaaliyahan, wuxuu ku cabirahayay caqligiisa dhaqaalaha. Baahidu waa infinite, laakiin resourceku waa finite. Marka every mar alla markii conflict yimaado, inta badan waxay ka timaadaa khayraad resource yar oo laysku haysto. Cabdiweli marka wuxuu igu yidhi, Soomaalida markii aan aqoon weyna saan wax u maamulano, Soomaalida waxay noqotay hal ninkii farsamayaqaanka ahaa oo ka haystay bahalka la yidhaha dubaha, hamarka, tool, wax alla wuxuu arka wuxuu malaynaa inay yihiin muxuu ahaa musmaar uu madaxa kaga dhufto. Qabyaalada Soomaalida taas oo noqotay. Laakiin Cabdiweli wuxuu aaminsan yahay in haddii khayraadka Ilaahay ku manay Soomaaliya, endowmentska Ilaahayna siiyey si caqli leh loo muxuu ahaa loola soo baxo Soomaaliya in uu ku filan yahay kana badantaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay leedahay the longest coast of all of Africa. Soomaaliya waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay macdan, laakiin Ilaahayna ma tusin. Waxaan mashquul ku noqonnay dowladnimo.
Hayireeru dhaashiyo ila ruuxa halbowla hawli kama dhammaato maasado wadaniye. Hayireeru dhaashiyo ila ruuxa halbowla hawli kama dhammaato maasado wadaniguye.
Halyegii la doorto walagu haweeye, halyegii la doorto walagu haweeye, lagu harin Somalay ha kala harin, harin
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Cornel Cabdi Hilowle Xasan. Anigu ra-iisul wasaaraha aqoonna uma lihi, taariikhdiisa waan akhriyey. Waxaase idinkaga filan halka maalin ee shaqadiisa ugu horeysa waxaad ka arkaysaan xero qaxooti ah isagoo jooga oo canug dhabta ku sita. Waa kaa boorka hadda saaran, waa newskii maanta. Waxaad kaloo uu u tegey Cabdi Tahliil oo ah nin abwaanyahan ah, heesaa weyn ee Soomaaliya caanka ah, sariirtiisa ugu tegey.
Ha noolaado. Haddaanu nahay kooxda fanka, waa raalli baan ka nahay.
Waxaa kale uu maanta booqasho ku tegey dakhliga ugu weyn ee dowladda soo gala meesha uu ka yimaado oo ah furdada weyn ee Muqdisho. Marka intaas ayaa maalinta ugu horeysa ee shaqadiisa ah aan ka aragnay websayada. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo kii Soomaaliya badbaadiya. Ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Cabdiweli waxaan anigu u rajaynayaa isaga iyo dowladda uu dhisi doono in Ilaahay ka dhigo kow kuwii Soomaaliya badbaadiya, magaceedana soo celiya, kala dambayn abuura, ciidanka dishibiliinkiisa iyo awooddiisana kor u qaado, walaalnimo iyo isjeceyl Soomaalinimo abuura, qabiil iyo eexna ka fogaado. Labo, dowladda uu dhisi doono iyo isaga Ilaahay ha ka dhigo kuwii xoreeya magaalooyinka Baraawe, Bulaburde, Ceelbuur, beledka Ceeldheer iyo Cadale, Baardheere iyo Bu'aale, beledka Jamaame iyo Jilib iyo inta ku harsan gacanta balaayada afka duuban. Saddex, kuwii shaqo abuura, barwaaqada dhulka hoostiisa soo saara, tuugsiga qaxootinimada, haajirka iyo badaha lagu baaba'ayna naga badbaadiya. Diin muslimnimo oo aan xukun lagu raadinayn, dhiigna lagu qubayn, kuwii waddanka ku soo dabaala, jahligana la dagaalamo, Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan caawa hambalyo u dirayaa Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Cabdiweli, waxaad ka mid tahay jaaliyadda reer Canada, waxaana naga kaa saaran waajib gaar ah ee naga guddoon hambalyo. Hawsha culus ee aad qaadayna Allaha kugu guuleeyo. Mar kasta oo qof aqoon-yahana oo qurbo joog ah uu dalkii mansab ka qabto, rajo ayay u muujisaa ummadda dalka ka qaxday iyo kuwa dalka ka bixinba. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka rajada weyn ka qaba in qoysyadii qaxay dib u noqonayaan. Haweenku waa beerta mudhaha, waa beerta mudhuhu ka soo baxaan. Ma haddii aan la dhaqaalaynin dhul abaara midho kama soo baxaan. Marka qoys laga hadlayo, haween baa laga hadlayaa. Marka daryeelka haweenka Soomaaliyeed waa daryeelka qoyska Soomaaliyeed. Haddii laga fakari lahaa burburka ku dhacaya qoyska, haween uur leh, haween.
Inaan u mahad celiyo winterkan qabowgan dadkii isu soo xilqaamay inay prime ministerka xafladdiisa ka soo qayb galaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu ajir idinka siiyo, waayeel, waxgarad, gabdho, wiilal, qof walba oo caawa isa soo xilqaamay wakhtigan aadka u xun. Waa mahadsantihiin. Midda kale aan rabo inaan idiin sheego waxaa waaye, caawa Soomaali meeshaanay ku dhan tahay. 1 minute ama 2 minute faataxada noo mara oon aamusno, waddankeenna aan u duceyno. Aamiin. Waxaan kaloo u soo istaagay, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta duufaanta ku dhimatay, inta maxaa la yidhaha daadadku qaaday Puntland iyo Jowhar, inta maanta dagaalada ku dhimatay oo xaqdarrada ahoo dadka walaalaha ay meesha ku dirireen, inta maxaa la yidhaahdaa ma waxaan kaloo u soo istaagay in Ilaahay doorashada Puntland ka jirtana si wanaagsan ay ku dhammaato. Ilaahayna nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa ummaddaas in maxaa la yidhahdaa haliyey madaxweyne cusub oo ay ku faraxsan yihiin in Ilaahay u keeno. Taasna Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Dowladda iyo Cabdiweli ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, Ilaahay ha idinla garab galo. Cabdiweli, dowladda aad soo dhisayso dowlad tayale ha noqoto oo ummaddu ku faraxsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloon rabaa inaan maxaa la dhahaa idiin sheego in aad waxa ugu horeysa aad ka bilaabaysa ay tahay nabadgelyada iyo dadka masaakiinta ahoo shabeellooyinka ku dhammaanayo, iyagoo maxaa la yidhahdaa fatahaad iyo wax walba ku jira, haddana dagaalka ku jiro, in arrintaas si degdega loo joojiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إله الصومالي ربي ولبداس ككرقاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dad yahow muslimka oo Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo isku dalka ah oo isku diinta ah oo isku isdhalay oo isla fadhiya hangarkan, Ilaahiin baan idinku dhaarshay. Waxa meeshaan aynu isugu nimid xubbi iyo jacayl dowladnimada hadda la aasaasay ee xukuumiga ah, xukuumadda la dhisay oo Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed madaxda looga dhigay, faraxa iyo soo dhoweynteeda aynu halka kan isugu nimid. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, xaggana aan kula noqonno, Torontona aan la joogno, innagoo Ilaahay uga baqayna. Soomaali 23 sano waxa ku dhacay isu sheegi maynee, war inteennaa fadhidaa Ilaahay innagoo run u sheegayna wayna og yahay xawlmariidku inuu ku dhow yahay dhiigga qaadee. Inteennaanu aynu isku raacno Soomaali kaalinta nabadda inaan ka qayb qaadanno oo aynu Soomaali siday nabad u heli lahayd oo u gaari lahayd Meeshay u socota ama siday ahaan jidhay inaynu isku waafaqno oo run ka sheegno Rabbigay hortiisa yaan idinka codsanahayaa. Intaas ka bacdi waxaan u gudbahayaa tahaniyadda Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaa la yidhi alculamaa'u warasatu alambiyaa'u, alwarasatu alculamaa'u darajay leedahay, darajadeeduna waxaa weeye guriga wixii ka soo baxaa dimadda yimaada. Waxaan rajaynaynaa oo si fiican ugu kalsoonnahay, Ilaahna ka rajaynaynaa uguna hambalyaynaynaa Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed nabad, nabad, nabad inuu keeno Ilaahay idankii. Waxaan kaloo rajaynaynaa Ilaahay idankii dib u heshiin iyo dhiig joojis iyo inuu salka ka soo bilaabo ugu horeeya ugu dambeeya oo gunta ah, oo labada qoys oo xooluhu intay isaga darmadeen is ulaynahaya inuu dhex galo oo nabad ka raadiyaanu ka rajaynaynaa prime ministerka cusub Cabdiweli Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ilaahay idankii. Intaas waxaan leenahay soo dhoweyntan aanu caawa halka isugu nimid farxad dowladnimo iyo jacayl wadaninimo iyo baahida maanta aanu u qabno dalkayagii inuu xor noqdo, nabadgelyo Ilaahay siiyo iyo xukun wanaagsan oo dalka gaarsiiya meeshaan jecel lahay yaanu halkaan u nimid.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Khayru lkalaam, hadal waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi maa qalla, kan ugu yar, wadalla, micno weyna ku tusa. Marka horta waxaan u rajaynaynaa, waana loo duceeyey, mar walbana waan u ducaynaynaa. Ducaa jirta: allaahuma walli umuuranaa akhyaarana, Ilaahu taladu noogu dhiib kuwa inoogu wanaagsan. Cabdiweli dadkii ku arkay Baar Dheere uu la soo koray, dadkii Toronto ku arkay, dadkii Ottawa ku arkay, meel walba ku arkay, wanaag ayaa laga sheegahayay. Intaas oo dhanna qofka ay wanaag ku sheegaan, shaki waxaanan ku jirin inuu qof wanaagsan yahay. Marka mas'uuliyadda uu qaaday in Ilaahay u fududeeyo. Isaga hadda markuu hadlay wax weyn buu ka hadlay. Hadalkii ugu horreey uu ka hadlay wuxuu ahaa nabadda. Waxaan idin xasuusinahayaa ducadii ugu horraysay uu Nebi Ibraahim Ilaah ka baryo waxay ahayd: rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahow dhulkan aamin ka dhig. Meel haddaysan nabad jirin nololi ma jirto. Waxa ugu horreeya waa nabadda. Tan kale oo dadka oo dhan ay nagala yaaban yihiin waxaa weeye, shacbiga Soomaaliya ma jiro shacbi sida ay isugu xidhan yihiin isugu xidhan, dad isku af oo isku diin ah. Xataa madhabkeennu waa madhab Imaam Shaafici. Dad wada dhashay oo qaraabo ah ayaan nahay. Waxaan mas'uuliyadduna qalad waxaa ah inaan nidhaahdo dad ajnabi ah na kama maqna, dad baan jeclayn Soomaaliya inay hore u marto oo aan Soomaali ahayn, laakiin annaka ayaa mas'uuliyaddu inay haysataa inaanan dadkaas ka oggolaanin. Marka waxaa dowr fiican ka qaatay dadkan fanaaniinta ah, hadal weyn bay sameeyeen. Marka Soomaaliyey waxaan leenahay, waan idinkugu ducaynaa, rabbi ijcal, Sayidina Ibraahim baa ku ducaystay Ilaah ka baryay, wuxuu yidhi: rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahow Soomaali aamin nooga dhig, Ilaahow meel aan ku wada noolaan karno. Weligeen waan wada noolaan jirnay, ma jiro dad nala mida annaga, isku diin baan nahay, isku madhab baan nahay, isku af baan nahay intayna. Marka Soomaaliyey Ilaah ha la baryo. Cabdiwelina waxaan u rajaynaynaa muhiimaddan inuu ku najaxo, nin la ammaanana wuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyo u diraynaa qabanqaabayaashii hawshan soo qabtay ee halka isugu keenay. Qolooyinkan qabanqaabinaya oo qoladan isku kacaankaen bay ahaayeenoo waxaan islahay nafiba kuma hadhinoo waxba ma qabanqaabin karaan, laakiin waxay caddaatay inaan weli nool lahay. Halkaana waxay iga muuqata Cureyji wasiiraddii. Marka caawa waxoogay waa soo laba kaclaynay kacag. Saas taa weeye. Ta labaad waxay la tahay hadalkii de aad ba dadkuna waa badan yahay, hadal badan looma baahna. Anugu waxaan halka hambalyo uga diraynaa, aanu ku hambalyeynaynaa Madaxweynihii magacaabay iyo ra'iisul wasaaraha la magacaabay labadaba. Ra'iisul wasaaraha annagu waa wada shaqayn jiray, isku wasaaraddeeda baanu ahayn. Hadalka ku sii badayn maayo, waxaan ku koobayaa shaqada waa ku filan yahay, waa nin qaban kara weeye. Weliba wasaaradda iyadu waxaa noo sharafa in wasiir iminkan ra'iisul wasaarahana wasaaradda iyada ee xanaanada xoolaha laga qabtay. Ra'iisul wasaarayaashii hore Cali Maxamed Geedi wasaaradda iyada ahaa, Farmaajona aabbihii baa ahaa wasaaradda iyada. Markaa waxay la tahay maalinta dambe waxaan ka baqaya in annagaba naloo yeedho. Marka waxaan kaloo hal erey u soo jeedinayaa, wakhtiga ma idinku dheeraynaya, tala ah ra'iisul wasaaraha Cabdiweli waa isnaqaanaa, shagaxlaa kula hadlaya.
Waxay la tahay waxa meesha aynu soo nimid waa bogaadinta wasiirka koowaad iyo soo dhoweyntiisa iyo taageeradiisa. Wasiirka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Cabdiweli waa prime ministerkii 11aad ilaa shirkii Carta laga soo bilaabo. Waxaan ka rajaynaynaa 10kii prime minister ee ka horreeyey waxayna qaban inuu qabto oo Soomaaliya sidii lagu yiqiinay inuu ku soo celiyo ayaan ka rajaynaynaa. Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna inay si fiican u wada shaqeeyaan ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya dhibka ina haysta ma aha innaga keliya dhexdeena. Soomaalida waxaa la yidhaha Soomaali baa qabiil isku haysata. War shaydaan madow iyo shaydaan cadba waa inagu dhex jiraan, waa layna qasayaa. Nin kastoo Soomaali horta waxaynu isu sheegayna waa waxaan wada ognahay. Innaga dhibkeenna dhexdeenna keliya maaha, balaayaa inagu dhex jirta. Marka waxaan u malaynayaa 23kii sano waynu ducaynaynay, ducadiina weli wax waa tari la'dahay. Waxaan u malaynaya in odhanaya war ninku siduu u hadlayaa waa maxay? Sababta aniga waxaan qabaa caloosheenaan isu fiicnayn. War bal horta caloosheenna aan isu furno oo soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo quruxdii aynu lahaan jirnay aan niyada wada gelinno, Ilaahay inuu inoo soo celiyo. Waxaan u malaynayaa wixii hadal ahaa ee fiicnaa waa la wada sheegay.
Aadaa u mahadsan tahay, Faadumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaasha iyo marwooyinka meesha iskugu yimid, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culamaaudiinka meesha iskugu yimid, waa salaamantiin. Waxaa wax aada loogu farxo ah jaaliyadda Toronto, Ontario, Canada, oo mar walba diyaar u ah inay soo dhoweeyaan, garab istaagaan, guubaabiyaan, la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Cid kastoo loo magacaabo, iyadoon loo eegin, iyagoon u eegin meeshuu ka yimid iyo gobolkuu ka yimid, ayaa iyagoo isku mid oo isku duuban ay si fiican oo sida hadda meesha loo joogo kale ayay u soo dhoweynayaan oo ugu hambalyeynayaan. Aaday u mahadsan yihiin, wax lagu faano waayo. Munaasabadda maanta aan caawa meesha iskugu nimid waxaa waaye ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli arrintiis. Walaalkay Cabdiweli, mudane ra'iisul wasaaraha cusub, marka ugu horreyso laba arrimood: midna waa u hambalyaynayaa, marna waa u ducaynaa. Mid waxaan ugu hambalyaynayaa inuu ka soo dhex baxay dad badan oo aqoon-yahano ah, barofesoorro ah, doctoorro ah, oo isku soo sharaxay xilka maanta loo dhiibay in madaxweynaheenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka sharafta leh ka soo qaybgala caawa taageeridda ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiwali Sheekh Axmed, waxaan rajeynayaa in aan isdhaafsanno fikir saliim ah si maaragtay waddankeenna iyo dadkeenna loo support gareeyo, si wax maaragtay horumar uu waddanka u gaaro waa muhiim. Sida quruxda badan ee diaspora Toronto, Canada uga soo qayb galeen waa maaragtay arrin ka beddesha arrimihii hore la arki jiray taageeridda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay xukuumaddaas noqoto xukuumad waarta.
Dhammaystirtana qeybaha kala duwan ee dowladda ilaa 2016-ka. Haddaan taas ka gudbo, waxaa mahadda koowaad leh Allah leh oo sababay inteennaba inaan meeshaan iskugu imaano, barnaamijkan quruxda badan aan ka soo wada qayb galno. Mahaddaas Allah iska leh, Allahaan ugu mahad celinaynaa. Haddii aan taas ka gudbo, waxaa loo baahan yahay in niyaddiinna iyo xooggiinna iyo aqligiinna in maaragtay aad ku support garaysiin ama ku taageertiin dowladdiinna, markaas laanno dowladda waa astaantii waddanka. Haddii aad waddan lahayn, calanna ma leelanaysid. Waxaa muhiim ah run ahaantii in aan mar walbo isku taageerno, iskugu naxariisanno. Carabka ma aha maalin walba eed, iska qabsi qaab qabiileed. Qurbahaasiiba waa daran yahay, nima eedanaya aniga, laakiin waxaan jeclaan lahaa run ahaantii in aad maanta aada u diyaar garowdiin waddankiina saa xooga noqon lehed, wax u tar lehdeen. Haddii aan xirfad yar oo maaragtay oo iska maaragtay qosol leh ama siyaasad aan ku jirin, dhibka haysta dadka waxay tahay kulli siyaasiyiin aan noqonnay. Marka run ahaantii waxay noqonaysaa arrin aada u adag, ciddii talinaysa iyo ciddaan talinayn lama yaqaano. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad usoo tabaabshaystiin waddanka. Dad badanaa ku dhiban oo u baahan waxtar, u baahan in dadka wax la taro.
Hadalka haddaad ugu dambaysid xallad ma yeelanayo oo dadku xiise uma qabaan, laakiin waan soo gaabinayaa. Marka ugu horreysa waxaan halkan hambalyo iyo duco iyo taageero uga soo jeedinayaa ra'iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana leeyahay Allaha ka dhigo kii nagu haga waddada toosan ee Soomaaliya danta u ah. Taariikhda Cabdiweli dib ugu noqon maayo oo Cabdi Cali iyo Cabdirasaaq baa si fiican u tifaftiray. Intase aan anigu ka aqaan, waa aqoon-yahan sare oo waayo aragnimo leh, waa nin dhaqanka Soomaaliyeed aad iyo aad u yaqaana. Haddaan idiin dhexgeliyo, nin xildhibaana baan la hadlay markii uu oo ka soo jeeda beesha Digil iyo Miriflaha. Cabdiwelina baarlamaanka wuxuu ka jeediyey, uu ku hadlay labada luqadood ee rasmiga ah, may iyo maxaa tiri. Ninkii wuxuu igu yidhi, kanoo kale lafade kanaa loo baahan yahay. Marka waa nin dulqaad iyo dareen iyo xilkasnimo dheer ay ku jirto, waana nin garanaya baaxadda ay la eg tahay hawsha loo dhiibay iyo siday u culus tahay. Midda kale, waa shakhsi ka soo jeeda famili qoys ehludiin ah oo lagu yaqaan xaqsoor iyo cadaalad. Dhinaca diinta Soomaalidu waad og tihiinoo ma jecla xagjirnimada, laakiin waa dad diinta ku adag. Nimaan saaxiib ahayn baa wakhtigii kacaanka waxaa loo beddelay degmo, uu ka baqayey. Waa ila tashaday, waxaan idhi, waxaad samaysaa markaad degtoba waxaad tidhaahdaa salaaddii baa iga tagtay, horta masaajidka i geeya. Nin salaad lagu yiqiino ma ahayn.
Dhammaan gabdhaha iyo odayada iyo dhalinyarada iyo khiyaarta sharafta leh ee meesha fadhida, waana salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fadhiga aada fadhidaan iyo taageerada aada noo muujinaysaan. Waxaan arrintaas u macnaysanaynaa laba arrimood.
Marka koowaad, baaq ah inaan wax hagaajino oon hawsha dardargelino. Arrinta labaadna inaad nagarab taagan tihiin oo aada nagarab taagan tihiin inaad xala qabataan. Odayaasha iyo gabdhaha sharafta leh, waxaan idin sheegayaa dalkeenu waa burbursan yahay. Amniga in laga qabtuu rabaa, dhaqaaluhu waa burbursan yahay.
Cabdiweli waxaan rajaynaynaana in uu noo noqdo qofkii la mahadiyey. Aniga wax badan ma raba inaan idhaahdo, waxaan rabaa keliya dhibaatada dadka ganacsatada ee dibadda ku nool. Darfuur ugu yaraan 20 milyan waa gaaraysaa lacagta lagu dhacay. Inta aan Nairobin dadkan la dhicin, Kismaayaa ugu dhow ee noogey si shaqa looga helo, lacagtana xagga noo geeyaan. Iyo inta kaloo aan ku daraayo waxay tahay, waxaa jirto islaan la timiday shan carruura, markay halkaan timidna carruurtii maaragtay iswaayeen, waxay kaa sugayaan inaad sidii waddanka loogu celin lahay. Waxaa jirto gabdho nagala faraxumeeyo waddamada Yaman iyo meelahaas, shaqo badanaa ku sugayso. Waxaan rajaynaynaa hawsha.
Way kaloo arrafadaayay Cabdiweli way ciidanka mahadsanyaa sidii uusa ma aragnay baarlamaanka maska useeday afkar haween uusa ka hadladay beledka isku dhaladay Baardheera sidii uusan dhawaay eedii eed makacaasina beledka, taasna sharafiyo aan ka jeediya. Cabdiweli hambalyo ayaan ku leeyahay. Doctor Cabdiweli, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay Cabdulaahi Sheekh Axmed oo isna ka mid ah odayaasha soo qabanqaabiyey barnaamijkan lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee ay jaaliyaddu kusoo dhaweynayaan. Ayaan isna jeclahay inaan su'aalo kooban weydiiyo iyo fariinta ay ra-iisul wasaaraha u dirayaan.
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan hambalyo iyo salaan kal iyo laaba u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidii dhaqsiyaha badnayd oo geesnimada lahayd oo uu u doortay prime ministerka cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Axmed, oo aan aad u ognahay una filayno, Ilaahaynan ka rajeeyayno in uu hawsha loo egmaday uu ka soo baxo. Guud ahaanna waxaan salaamaynaa madaxda sida guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo ah hay'adda sharci dejinta. Marka mar labaad waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa in hawshooda Ilaahay u fududeeyo, dalkanaga nabad iyo khayr Ilaahay ku soo dabaalo. Iyagana waxaan leenahay isu dulqaata, samra, guusha waa dhowdahay insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Bila Xaaji Masalle oo isna ka mid ah sidoo kaleeto jaaliyadda kasoo qayb gashay, xubnihii jaaliyadda kasoo qayb galay barnaamijkan, ayaan isna jeclahay fariinta ra-iisul wasaaraha aan cusub u dirayo in aan weydiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u tahniyeynahayaa ra'iisul wasaaraha cusub, Mr Cabdiweli Sheekh Axmed. Waana kuu tahniyeynaa, waana kuu duceynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo tahniyad u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh oo si sharaf leh u soo doortay Mr Cabdiweli. Waxaan kaleetoo tahniyad u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo dhammaan golaha shacabka Soomaaliyeed oo si sharaf leh u oggolaaday codsigii madaxweynaha, noo soo gudbiyana ra'iisul wasaare u qalma hawshaan, noo soo gudbinayana howlo fiican insha Allah saan rajaynayno.
Adoo ugu dambeeya. Waa hagaag, dhanka fanaaniinta Calas Muuse Cali oo ka mid oo ka tirsan kooxaha fanaaniinta magaalada Toronto, sugaanta ayay iyaguna barnaamijka kaga qayb galayaan iyo xagga heesaha. Maxay tahay fariinta aad ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, aad u direysaan?
Ugu horreyntii waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha hambalyo, hambalyo ayaanu ku soo marinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta magaaladaasi Toronto. Waxaanu aad iyo aad maanta aan ugu faraxnay ra'iisul wasaarihii oo u tegey fanaankii weynaa Cabdi Tahliil. Arrintaasi oo caawa na soo xaadiriday awgeed ayaanu waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waad mahadsan tahay sida aad u taageertay. Waxaan ku khatimayaa hadalkayga: mudday mudday naaqus naqataye nacas yaanu kala xadin, mudday naaqus naqatay Cabdiweliyow, Cabdiweliyow, nacas yaanu kala xadin ayaan kugula dardaarmayaa. Marka waad mahadsantihiin dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anigoo ah Faadimo Nuur Adduunyo, waxaan Cabdiweliyow kugu mahadinayaa xilka weyn ee ku saaran inaad si gaar ah uga soo baxdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay kula garab galo. Waad mahadsan tahay, waana ku taageersannahay. Mahadsanid.
Magacayga waa Faadimo Xaaji Dufle. Caawa waxaan u taagannahay xafladdii Prime Ministerka Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kula garab galo awooddan lagu dhiibay, xilkan lagu dhiibay, Ilaahay ha kula qaado. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Khayr barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxube Xaaji Masalle. Waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa Cabdiweli Sheekh Axmed iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Sheekh Axmed, dhammaan tahniyad baan u dirayaa. Ilaahay ha idinku guuleeyo xilka weyn ood qaadeen. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiweli Cabdi Cali Dhudi weeye waxaa ku salaamayso. Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ina Ilaahay kuu guuleeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ina Ilaahay kula garab galo, insha Allahu bidna kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamaya Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, anoo ah Maryam Muuse Faarax. Abo, waxaan ku leeyahay hambalyo, xilkii lagu saarayna Ilaahay ha kuu fududeey. Asalaamu calaykum.
Ciiryaama iyo ciid laga baxyo, ciiryaama iyo ciid laga baxyo, isha faraxla iyo waa ciid midnimo, waa ciid midnimo. Isha faraxla iyo waa ciid midnimo, waa ciid midnimo. Ciiryaama iyo ciid laga haryo, ciiryaama iyo ciid laga haryo, isha faraxla iyo waa ciid midnimo, waa ciid midnimo. Isha faraxla iyo waa ciid midnimo, waa ciid midnimo.
Cirifyada dunida Cadan iyo madow cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cirifyada dunida Cadan iyo madow cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne.
Iyo sharaab, cilmi iyo aqoon, cisa iyo sharaab, cilmi iyo aqoon.
Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane, caalamku arkee caalam buluglihii caynaanka qabo. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamadne, caalamku arkee caalam baluglihii caynaanka qabo. Caynaanka qabo, caynaanka qabo madaxweyneheeno. Caynaanka qabo, caynaanka qabo madaxweyneheeno.
Ceelashii wax badan eegaagay baa casi soo burqaday madaxweyne. Cirki gaxsanaa ceelashii wax badan eegaagay baa casi soo burqaday madaxweyne. Cawa iyo ayaan cadilku dhashaan ku cimaamane, calamku ha arkee calam buluglihii caynaanka qabo. Cawa iyo ayaan cadilku dhashaan ku caleema saare, calamku ha arkee calam buluglihii caynaanka qabo, caynaanka qabo, caynaanka qabo madaxweyne, caynaanka qabo, caynaanka qabo madaxweyne, madaxweyne.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada, oo aynu kusoo qaadanay xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay hoolka shirarka ee hotelka Sheraton ee magaalada Toronto. Xafladaasi oo lagu soo dhaweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, aan maalno hashe dhammaan deeqe magawdo candhadi kollamaalise aan maalno hashe.